Halkani aan ku suganahay waa wadada xiriirisa Ceelqalow iyo Soobaa oo degmada Wadajir. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey shacabka ku dhaqan degmada Wadajir iyo gawaarida halkaa marta ay ku dhib qabeen roobabkii maalmihii ugu dambeeyey ka daayay magaalada Muqdisho, kuwaas oo saameyn ku yeeshay wadadani. Inta badanna ay gawaaradu halkaani marta ay saameyn ku qabeen. Gudoomiyaha degmada Wadajir oo maanta joogay dhismaha wadada ayaa warbaahinta la hadlaya, isagoo sheegay inay ka shaqayn doonaan bilicda degmada.
Halkan aan joogno waa masjidka Culusow, sidii loo yaqaano ama Ceelqalow. Waa meeshii biyaha fadhiisteen. Runtii meeshan waxaa ka muuqatay burbur uu geystay roobabkii maalmahan ka da'ayay caasimadda. Runtii waxaa u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo runtii naga kaafiyey ama waxa uu ahay runtii naga kaalmeeyey sidii biyihii meeshan fadhiyey ummaddu dhibaatada ay ku qabtay aan uga gudbi, aan uga qaadi lahayn, kadibna meeshii burburtay aan dayactir ugu samayn lahayn. Waxaana mahad ballaaran u celinaynaa maamulka gobolka Banaadir, runtii hawshaan gacan weyn ka qaatay. Haddii aan nahano maamulka degmada Jir, insha Allah waxaan dadaalaynaa annagana sidii meeshaan ay aan uga qayb qaadan lahayn si biyaha mar dambe ay soo fadhiisan.
Sidoo kale gaadiidleyda isticmaasha wadada iyo shacabka ku dhaqan degmada ayaa uga mahad celiyay maamulka degmada.
Waddadan waxaan ku qabi jirnay dhibaato weyn, aad iyo aad u weyn. Alxamdulilah, hadda haddii noola furna waa ku qanacsannahay.
Waa gartay. Dhibaatooyinka ugu macnaha ugu weyn oo waddadan ku qabi jirtay maxaa ka mid ahaa?
Sida hadda arkaysa jaamkan iyo biyahaas iyo rafaadkaas leh.
Waa gartay. Marka maxaa fariintan u diraysaan hadda oo maamulka gobolka, maamulka degmada maxay tahay?
Fariintan u dirayna canshuurta in wax nagala qabto, lacagta waa nagala gura, wax noola qabtana male.
Magacay Cabdulaahi Xasan Mare waaye. Maadaama hadda maanta waddadii noo dhisaaye waa ku faraxsanahay. Sidoo kale haddana maanta jaamkana meeshaan ku galnay waddadii noo dhisay daraaddeeda waa ku sabrnanaa insha Allah waddadii maadaama noo dhisaaye.
Magacayga waa Maxamed Cabdirasaaq Nuur. Marka hore waa ku faraxsanaya dhismaha laamigan. Laamigan muddo badan biyo ayaa haystay, jajab zaa'id ee burburna uu soo gaaray. Intaa ka dambe marka baabuurta dhib ay ku qabeen, xaafadaha jaamka aad ugu badnaay. Annaga laamigan degannahay, soo bixista kugu adkaanaysaa, laamiga baabuur ma ka raaci kartid. Marka sida la ajligeeda hadda waxaa noo fududaatay laamiga dhismaha haddii mar la dhameeyo inay waddadii jaamkiina ka baxdo, biyihiina laamigana laga bixiyo, sidaas nadiif ku noqoto. Laamiga awal oo askari jiifa lahay, haddii lagu sii daro in oo ii sheegay jajab waddada waa halis iyadana oo dadkii dhibaato u keeni kara. Dhibaatada ugu horeysa horta ku qabna jaam zaa'id ah. Markaa guri ka soo degtid aa meel ka degdegsan tahay, waa inaa lugeysaa ilaa muddo ilaa wax Zoobe ku dhow inaa lugeyso, waa ka bacda baabuur raacdo.
Cabdiraxmaan Shaahow, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.